Hurdada i qabataa, waan ku baryayaa, maalintii oo dhan shaqayso, laakiin habeenkii anigu ila joog, anigaa kuu baahan. Wuxuu igu dhahay, habeenkii waan shaqaystaa. Hooya ayaa maqashay, waxay igu tiri, gabadhaydii, wiilkan dartaa ayuu habeenkii u dhafraa, u soo jeedaa. Hooye macaan, waa qof mas-uulah, waa qof beel laga rabo, haddana cunugiisa koowaad caloosha ugu jiro, fikir badan adiga aad ogeyn ayaa ku jiro. Hooye macaan, adigu un kuu maqan yahay, adigu un kuu shaqaynayaa, adiga haddii aa huruddo isaga ayaa kuu dhafra. Hooyo, wiilka ka leexo. Anigoo xaqiiqdii qanacsanayn oo aanan ku faraxsanayn inuu habeenkii 9 saac yimaado, anigoo amni ahaan iyo anigoo jecel in habeen walba aan isla seexanno, aan isla sheekaysanno, haddana waan ogolaaday. Wuxuu wakhtiga socdo, alxamdu lilaah, waxaa koonka noo yimid mirihii jacaylkeena. Gabar ayaan ku curtay, farxad, ninkaygoo i garab taagan, hooyadaygoo i garab taagan, anigoo jacayl ii farxad ku nool. Aad baan u farxay. Nolosheenii maalinba maalinta ka dambayso mid qurux badan oo aad u wanaagsan ayay noqonaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan soo galay qolka jiifka ah, ninkayga oo naag la hadlaayo oo shukaansanaayo. Weli albaabkan uu istaagay in cabaara ayaan dhagaystay erayo macaan oo aniga aan u baahnaa, isagoo kula hadlaayo gabar kale. Markaan soo galay waxaan ku dhahay, noloshaydii, ani adi waxaan nahay laba qof oo jacayl isu guursaday, iika isdoortay, ana laysiinin. Halka aa saaran tahay waa sariirta jacaylka iyo farxadda aan ku qaadanaynay, waa gurigeyna. Maantay ubad ayaa Ilaahayna siiyey, gabar qurux badan ayaan ku curannay, jacaylkeena mirihiisa ugu horeeyana uu yahay. Noloshaydii wax walbo ayaan kuu huray, diyaar waxaan u noqday inaan jacayl iyo farxad ku siiyo gurigayga aan joogo. Laga yaabee ma marka qaar waxaan u baahanahay inaan ku weydiisanin, anigoo xilligaa in adigu bajaaj ah ka shaqayso aan ogahay. Anigay nolosheenu sidaan tahay. Noloshaydii, naag maanta inaad sariirteeda ku shukaansato makula qurux badnaatay? Waad ogeyd, 2 bilood anagoo xiriirkeena uu socdo ayaad ii soo bandhigatay guur, waan kaa aqbalay. Xaqiiqdii waxaan ku ahay qofku jecel, waxaan ahay qof daacad ku ah. Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Isagoo caraysan oo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu igu dhahay, naftayda anigaa mas-uulka ah, qof xorna waan ahay. Ilaahay wuxuu ii baneeyey afar. Haddii aad ku qanacsan tahay sidaad aragtay, gurigan waad joogi kartaa. Haddii aad ku qanacsanaynne, albaabka wuu kuu furan yahay, waad ka bixi kartaa. Aad baan u carooday, waan xanaaqay. Kamaanan filaynin wiilkii farxadda iyo jacaylka inaga dhexeeyey in maantay isagoo sariirteydii saaran naa ku shukaansanaayo. Markaan arkane uu ileeyahay, gurigan waa ka bixi kartaa, ama haddaasaan ku qanacsan tahay waa joogi kartaa. Arrin murugo ah ayay igu noqotay. Xilliga uu ereyada ay dhahayo, aniga uur ayaan leeyahay, weli uurka isaga ayaan ku walaacay, weli si xaddhaaf ayaan u jeclaaday oo daqiiqo inuu iga maqnaado xataa ma awoodin. Markuu arkay inaan ku walaacay, markuu arkay jacaylkii aan u qabay mid ka daran aan u qabo, ayuu gurigii naa ku shukaansaday. Xaqiiqdii aad baan u murugooday, waan isceliyey. Waxaan dhahay, isdeji, shaydaan yuu ku qaadin, gurigaaga yuu kaa burburin. Maantay waxaa adduunka kuu joogo gabar, haddana uur ay leedahay. Hooyadaa mar walba ku garab taagnaa jirtane way baxday oo safar gobollada ayay aaday. Wax walba ahaato, iska dulqaado, sabar. Gabar walbo sabar iyo dulqaad ayay gurigeeda ku joogtaa. Anigoo og in sariirteeda ninkayga uu naa ku shukaansanayo ayaa go'aan waxaan ku gaaray inaan ku sabro, waayo waan jeclaa, si xaddhaaf ayaan u jeclaa. Mar walba waxaan isdhahayay wuu ka roonaan doonaa sidaan. Ugu dambayntii maro qura ayaan waayay isaga. Cid walba oo la weydiiyo reerkiisa, meel walba oo laga raadiyo, waa la waayay. Telefoonka way iga dansaday, hooyaday way iga maqan tahay, anigii uura ayaan leeyahay, walacaan ahay, aad baan u dhibaataysanahay, cunugteedii yareed waan hayaa. Nolosha way igu adkaatay xaqiiqdii, waayo waxaad dareemaysaa qof uur leh, gabar yarna haysato, haddana cid biilaysa aana jirin, hooyadeed ay ka maqan tahay, ninkeediina aana meel ku sheegin inuu nool yahay, inuu dhintay. Garab la'aan, wehel la'aan, nolosha way igu adkaatay. Waxaan bilaabay si aan isku maaweeliyo.
Gabadhayda nolosheedana aan u dhacsado inaan reeraha deriska ah gurigooda hoosha ka soo qabto. Waxaan duruufa iga muuqato, qalbijab niyad ahaan ah iyo maaragtay mid dhaqaale ahaan, nolosha igu adkaato. Laakiin si walbay tahay oo aniga duruufta ay haysato, gabadhayda marna waa ka ilaaliyay inay dhibaatadaas iyo maaragtay rafaadkaas ay marto. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii foosha. Maamo deriska ah oo xaaladdeeda iyo dhibaatadeeda la socotay ayay raacday, waxay geysay isbitaalka. Markii isbitaalka la geeyey ayaa waxaa la yidhi, gabadhan waa dhiig la'aan, waa in dhiig lagu shubaa, ninkeeda hala waco. Halkee laga wacayaa? Meeqa biloodaa la raadinayay? Xaqiiqdii waxaan wacay walaashay, waxaan ku dhahay, abaayo, xaqiiqdii xaalad aada u liidata ayaan ku jiraa, in badan waa idinka qariyey, laakiin maanta waa idiin baahanahay, isbitaalkan jooga hala yimaado. Dhammaan familkeygii ayaa imaadeen isbitaalkii. Xaqiiqdii wicitaanka aan wacay familkeyga waxay igu noqotay xanuun iyo dhibaato kale, waayo waxay weydiinayaan su'aalo aan aniga xataa jawaabteeda u haynin. Ninkii ma ku furay? Hadduu ku qabo muxuu kaaga tagay? Sababtaa adiga u rafaadaysid maxay tahay? Markaa waxaan ahaa qof duruufahaan aada u duruufaysan ee ka muuqata dhibaatada haysato. Waxay leeyihiin, maxerooyinka qaxootiga ayaa degan tahay, maxay tahay rafaadkan ku haysto? Xaqiiqdii noloshu way adkeyd, aad bay u xanuun badnayd. Anigoo xanuun i hayo, dhaga hadalka qoyskayga ayaa haddana isii dhibaayay. Ugu dambayntii abtigay ayaa yimid oo yidhi, anigaa wax walba mas'uulka ah, gabadhayda dhiiggeedana anigaa shubaayo. Sidaasoo abti dhiiggii ku shubay, sidaasaan ku dhalay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.